Maanta siyaasad ku gowracaysaan. Waxyaabahan yaryar oo hoose ha eeginina iyo Daaroodka qaarkii iska xanaaqsan iyo waxaa ka fog warishinu idoor ha ahaato. Shacabka, haweenka, gabdhaha, ciidamada, ragga, waxa weeye muqayiliinta, qaadwalayaashu, Dhulbahanta u toddobadaa cisho wada sirdoon noqda. Wada sirdoon noqda. Qofkaa fahmi weydaan Dhulbahanta u garan weydaan magaalada ka saara. Tarxiila. Ha ilaa dowlad baa tihiine. Tarxiilku waa idiin furan yahay. Amnigiinaa ku jira. Gobonnimadiinaa ku jirta. Dowladnimadiinaa ku jirta. Calankiinu inuu sarreeyaa ku jira. Waxaad u dhimateen madaxeedii inaad gurataan baa ku jirta. Midhaha inaad cuntaan baa ku jirta. 800 900 oo wiil qabiil Soomaaliyeed ee maanta ka dhintay ma jirto oo reer Daarooda. 900 oo wiil baa u gudgolay qadiyadan iyo calankan. Ha, Daaroodoo dhan baad taageeray, Hartoo dhan baad taageeray. Intii caqliga waa garanaysaa, doqonna loo sheegi maayo waxa laydin taageerayey. Waxa weeye inaad sida libaaxa u socotaan. Nin baa waxaa laga hayaa 15 sano sida bisada u socda buu yidhi. Yaa hal sano oo sida libaaxa u socda waa ka laandheeraysan. 15 sana sida bisada u soconayseen Dhulbahantow. Somaliland waxa weeye idinla dagaalamaysa oo siyaasad laydinkula dagaalamayay. Sanadka 2025 oo sida libaaxa u tallaabsanaysaan baa wixii oo dhan isku fuqfuqsaday. 15kii sano sanadkaa laydinka qunuudayo oo meel walba baraartu ka socoto oo sida libaaxa u tallaabsanaysaan baa wixii 15ka sano baa ku ilaaweysaan. 15 sano oo sida bisada u tallaabsanayseen, sanadka 2025 oo sida libaaxa u soconaysaan. Soomaaliya kala bari, bal hadda fiiri. Cabdulqaadir Boos baa ooyaya, waa Hawiye. Mid kaloo Daarooda ooyaya, mid Dira baa ooyaya, waxa weeye Surraa calacalaya, Gaadsan baa ooyeysa, waxa weeye Qubays baa ooyaya, Bandhawo baa ooyaya, Farxal baa ooyaya, yaa Jiidootayaal iyo shanta calaamadood baa baro. Bal maxaa haya? Hooyadood baa dhul kale, mayagaa u dhintay, maxaa ka galay? Ma degaan calankan babanaya, laamiyadatan madaxda imanaysa, dhibta iyaga iyo xanuunka haya maxay tahay? Dhulka ma hooyadood baa le? Wiilal baa u dhintay, wiilal baa u dhintay 20 jira oo qalasiyo oo raama leh. Adeer, gobonnimadatan rag baa xiniya ku keensaday. Marka ilmaada rayaalow, landheereeya, shaarubaha saa u miiqda, labada cagood isa saarta, dadkaa daawada, dadkaa qunuudaya ee barooranaya ee ooyaya iska daawada. Imisaad xanaaqsanaydeen, imisaad waxa weeye sida bisada u soconayseen. Inaarow sanadkaa sida libaxa u socda. Dhulbahantow, waa idila dardaarmayaa, fayeenkiinnii baan ahay. Waxa weeye guushiinnu waa guushayda. Anigu waxa weeye waa kor baan idinka fiirinaya, hadba saa uga falcisaan. Waxyaabaha qaar ignore gareeya. Midda kale, cadowgiinnu Isaaq ha noqdo. Nimankaa siyaasadda uga guulaysanaysaan waa idooroo isku duuban weeye, Dir weeye, Dir waqooyi weeye. Xitaa idoor ma, wallaahi billahi taala, waa Dir waqooyi. Nimankaasaad siyaasadda uga adkaanaysaan, xabadna uga adkaateen. Wixii kale ignore gareeyaba, hawa jawaabinina. Sometimes fadlan kuma maqlo, muxuu ahaa lambarka aa wacday waa mashquul, fadlan demiyo ku celi miyay ahayd wixii goosta lagu xidhan jiray? Yaa ismashquuliya, ignore gareeya, xitaa ignorta barta. Waxyaabaa qaar inaan ka jawaabin, dadka qaar inaan u jawaabin. Alla maxaa fursad haysataa, alla maxaa fursad haysataa. Laa talaat waryaalaheen, war Dhulbahantow, ilmaada rayaala, wixii sokeeyaa ignore gareeya, wixii shisheeyaa la xifaaltama. Ha, wixii sokeeyaa ignore ku qabta, ismashquuliya. Ya ilaa ninka nin Daarooda Harti ah, ninka horumarkiisa ka hor yimaada, isagun bay dhib ku tahay. Idinka muxuu idin yeelay? Isagun bay dhib ku noqonaysaa, soo ma ogdi? Adi waxba kuma yeelin. Ah, mawdka gala. Yaa nimanka baska gabsan fuulay, baskaasi alla maxaa baskaa dad saaran, alla basku ma buuxsama miyaa, baska gabsan waddo. Alla maxaa qabiil la fuulay, Dir iyo waxa weeye qaar Daarooda iyo beloo dhan baa Hawiyaa saaran xitaa. War basku qaad weynaa, ar basku qaad weynaa. Ahafoo Cadde iyo Xaysamatir iyo Cabaas Madani iyo Fiimo Quuje waa tareenkii sayidka saaran moog. Tareenkii sayidka annagu saaranna, weliba kuraasta horaan fadhinaa. War basku qaad weynaa, baska gabsan wado. Maxaa shurunshuur iyo Daarood iyo balays baa haysa saaran? Waxaa kala dheereeya sokooyaha, kala dheereeya shisheeyahiina la xifaaltama. Siyaasad ahaan waa u guulaysateen, waxa weeye taariikh ahaanna waad u guulaysateen. Niman halganka waxa weeye miradhal ka keena baad tihiin. Dowladnimadii Soomaaliya baad u halganteenoo waa tii calanka Soomaaliya la taagay, gumayste la kiciyey. Maantana waxa weeye Soomaali isku haynteeda iyo waxa weeye gobollada waqooyi in aanay go'in baad u halganteen. 800 oo wiil baa idinka dhintay. Qabiil Soomaaliyeed ee ka dhintay ma jirto qarnigii lasoo dhaafay.
Qarnigii lasoo dhaafay 800 oo wiilnin ay ka godgaleen sanad gudihii ma jirto. Dhulbahantoon baa lasoo helaya. Waxaan waxa weeye weligiin baa u dhimanayseene inaanu ilaashada kibista ha ku waxa weeye ataxiyaadka ha ku dhuusinina. Ninka Xamse ah markuu yimaado kulligiin wada shidlo noqdo. Dardaaranka aan siinayo jamaahiirta iyo qalashada waxa weeye, Laascaanood waxaa jooga oo dhan bajaajka naagta saaran aad garan weydaan soo dejiya. Yaa tahay ku dhaha, ay dhiigaagina sii aan ku soo gashay Khaatumo. Xaggee degan tahay? Adareskaaga noo sheeg. Yaa la socotay? Maxaa damacsan tahay? Ma qarax baa sidaa? Ma bambaa sidaa? Aan arko qalasyadii oo dadkii baaraya. Kulligii wada sirdoon noqda. Gabadh, wiil, mid qayila, siyaasi, taliye ciidan, dhammaantiin laba amniga la xiriira. Jaamac Shira shaaxiibkii waca taliya xasilinta. Magaalada waxaa la rabaa oo la qorsheynayaa markii lagaga adkaaday siyaasaddii, markii lagaga adkaaday waxa weeye ra-iisul wasaarihii maanta uu ku dhawaaqay, qalbadaa dad badan jaban. Waxaa la qorsheynayaa howlgallo in laga fuliyo si loo dhaho Laascaanoodna hadda ka hor ra'iisul madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay, ra-iisul wasaarihii baa lagu carqaladeeyey ama lagu rasaasayey ama istaafkiisi lagu dilay. Waxa weye weligeed amni noqon mayso. Adduunka iyo beesha caalamkaa farriin loo diraya Laascaanood inay amni tahay, inaanay furin dagaal ahayn. Ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tegey. Narratifka la diraya waxa weye adduun weynuhu inay daawadaan dhulkan inuu amni yahay ilaa shooqi ay wada qoreen nimanka Xamar jooga ee waxa weeye xildhibaanada direed iyo kuwa Hargeysa jooga baa la rabaa inaanu ka jawaabno. Daaroodka xalaasha ah ee siyaasadda fahamsan in Dhulbahanta guulaysto oo reer Daarooda guulaystaan baanu doonaynaa, oo siyaasad ahaan ay ku adkaadaan, oo waxaan adduunka loo diray aanu ka jawaabno. Xamse wuxuu yidhi tegi maayo anoo wax wey Khaatumo meel saaran mooyaane. Marka inaad amniga ilaalisaan weeye, inaan khalkhal aanu iman, inaad kulligiin wada sirdoon noqotaan, inaad waxa weeye dadka xitaa soo gelaya magaalada waxa weeye nin naga joogaa tirahdaan dhowrka cisho, walaalow gacaliyow, howlo qaran baanu ku jirnaa, iska joog. Marka ra-iisul wasaaruhu noqdo soo noqo. Waxaan Dhulbahantahan magaalada laga waayo macalhartiga tarxiila. Dantiina siyaasadeed baa ku jirta, dantiina siyaasadeed iyo calankiinaa ku jira. Waxaad garan weydaan magaalada ka saara. Cidna ha aaminina Dhulbahantow. Intaasaan koley anugu tala tolnimo iyo tala walaalnimo iyo tala ehelnimo intaasaan idin odhanayaa. Waa iga dardaaran. Horumarkiinaan jeclahay, wadajirkiinaan jeclahay, midnimadiinaan jeclahay. Waxaa maanta samayseen anaa u socda, anaa sameeyey, anaa samayn doona. Soomaalida waxay tidhahdaa booba rag maalinba mid baa qaawan. Waxa weeye yoomul laka yoomu, Carabtuna waxay tidhahdaa yoomu laka wa yoomul walyoomul khayrak. Maalinna waa adaa leh, maalina dhiggaabaa leh. Anigu ku xaasidi maayo. Anugu Warsangeli baan ahay, sandalad baan ahay, nin maakhirayaan ahay, nin ilbaxnimo ku caana baan ahay, nin waxa weeye geyga Soomaaliya 60kii ka hor waxa weeye Soomaali xadaarad iyo ilbaxnimo kula joogay baan ahay. Cuqdad ma lihi, xaasid ma yihi. Gurigaygu gurigaagu waa gurigayga, gurigayguna waa gurigaaga. Wada dhalashadu qiimahay leedahay baan garanayaa. Awahay Maxamuud Cali firkii Maxamuud Cali Shiraan ahay anugu. Maxamuud Cali Shiraan ma garanaysaan? Firkiisii baan ahay. Cidna ma xaasidno. Hore u socod iyo gobonnimo iyo warninku laandheera hadduu yahay xinihiisa fuulo, maxaan annagu uga qunuudanaa? Sabab aan uga qunuudna garan mayno. Intaasaan idinku soo koobayaa. Galab wanaagsan baa idin leeyahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa leeyahay, ra-iisul wasaare, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow geyga Soomaaliyeed, ku soo dhawow waxa weeye gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Mas-uuliyad baa kaa saaran. Dhulkaagi weeye, dal Soomaaliyeed weeye, calanka Soomaaliya ka babanaya. Waxa weeye guri loo halgaman weeye, guri loo dhintay weeye, guri qarannimada Soomaaliya laga difaacay rag u godgoleen weeye. Rag baa u dhintay calanka Soomaaliya. Maalinkii uu imanayey Garaad Jaamac Garaad Cali, waad ogtahay calankii ugu dheeraa Soomaaliya la tolo Laascaanood baa lagu tolay. Ra-iisul wasaare, maalinkii Garaad Jaamac Garaad Cali imanayey, calankii ugu dheeraa ee Soomaaliya la tolo, dawaarlihii calankii ugu dheeraa tolay. Waxa weeye Soomaalinimay ku faanaa dadkaasi, Soomaalinimaday caan ku yihiin, laandheeranimaday caan ku yihiin, qadiyadda guud bay caan ku yihiin. Nimanka gooni goosadka ah ee waxa weeye qalbadu jabanta ee 30-ka sane lafaha sitana, yaa lafihii waxa weeye tuurta ay ku siteen iyagaa ka dhigay.